Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo sheegay in Somaliland iyo gobolka Banaadir aanay doorasho ka dhicin haddii aan la xallin arrimahooda. Idaacadda Risaala oo wejigii labaad ee barnaamijka Afuri deeq ugu qaybisay 100 qoys oo danyar ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub oo ka wada hadlay ammaanka dalka. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta meelmariyey sharciga batroolka dalka oo muran badan uu ka taagnaa. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday dad lagu soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo soo saartay jadwalka cusub ee imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare. Iyo Sacuudiga oo hawada ku burburiyey gantaal ay soo tuureen Xuutiyiinta dalka Yemen. Wasiirka arrimaha dibadda ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in Somaliland iyo gobolka Banaadir ay u muuqdaan kuwa aanay doorasho ka dhaceen haddii aan la xallin mushaakilaad ka taagan. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xilligan aysan qabsoomi karin doorashada gobolka Banaadir inay ka dhacdo iyo weliba Somaliland. Arrimahaas ayaa waxa uu u sabeeyey in xal buuxa laga gaaro arrinta la xiriirta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo arrinta ku saabsan doorasho inay ka dhacdo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ah tan golaha shacabka. Waxaana xusid mudan in tiro ka dhowr jeer magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu doortay xildhibaano markaasi baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku matalaya. Waxaana wasiirka uu sheegay isagoo maanta hortegay xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya in xal buuxa laga gaaro loo baahan yahay arrimaha doorashooyinka dalka oo maanta ka mid ahaa sharciyada la horgeeyay golaha shacabka Soomaaliya.
Waxaa jira arrin la xiriirta Somaliland iyo arrin la xiriirta gobolka Banaadir oo ah labada midkoodna inuu yahay meel aanaan hadda doorasho ka qaban karin haddii aan Ilaahay xaalad deg dega oo Soomaaliya ay heshiis uga gaarto arrimaha Somaliland aan la helin, inaysan doorasho ka dhacayn ay u eg tahay. Mar haddaan doorasho ka dhacayn, dadka jooga golahan oo reer Somalilandna qaabka ay ku imaan lahaayeen in la iska rabaayo wuxuu noqon doonaa arrin u baahan in laga fekero haddii la yidhaahdo shan dowlad goboleed keliya doorashada waa ka dhacdo. Gobolka Banaadir oo ah magaalo madaxda qaranka, shacab fara badanina ku nool yihiin, sidaan sheegay waxaa ma tirsana, laakiin uun 2 milyan iyo 3 milyan la sheego. Dadkaasina maadaama aysan gobolka Banaadir weli maqaamkeedii aan go'aan laga gaarin, ma fududa in la yidhaahdo doorasha ha ka dhacdo. Haddaysan doorasha ka dhacayna, shacabka halkan ku noolaa maxay noqonaysaa xuquuqdooda matalaadda siyaasadeed? Arrimahaas iyo arrimo kale daraaddood iyo annagoo cuskanayna heshiiskii Juun lagu gaaray Baydhabo, arrinka doorashadu wuxuu 100% ku habboon yahay inuu ka dhaco degaan doorasho, inuu noqdo mid waasaca oo dalkoo dhan ka dhaca, oo xildhibaanka qaranku uu Dhoobleyna cod ka soo helo, Gabileyna cod ka soo helo iyo inta u dhaxaysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay leedahay guddoomiye gobol iyo ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana xusid mudan in markaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba duqa Muqdisho lagu soo magacaabo wareegta madaxweyne, halka Somaliland ay aaminsan tahay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaana tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan wax wadahadal ah dhex marin Somaliland iyo Soomaaliya.
Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa wejigii labaad ee barnaamijka Afuri oo hel laba ajar waxa ay deeq ugu qaybisay 100 qoys oo danyar ah. Cali Xasan ayaa warbixin ka hadlaysa inoo diyaariyey.
Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa maanta deeq raashin ah waxa ay gaarsiisay 100 qoys oo barakacayaal ah oo ku nool kaamka Lihidaaya oo ku yaala deegaan Garas Baaley ee duuleedka magaalada Muqdisho. Lacagta lagu soo iibiyey deeqdan oo lagu soo aruuriyey wejiga labaad ee barnaamijka Afuri oo hel laba ajir oo galab walba ka baxay idaacadda Risaala, dhegeystayaashan ay uga qayb qaataan qadka taleefanka. Deeqda raashinka aheyd ayaa 100 qoys waxaa loo kala siiyey qoyskiiba haaf bariis ah, haaf bur ah, 10 kiilo sokor ah iyo 3 saliid cadey ah. Ustaad Cabduli Yaxye oo qabta barnaamijka Afuri oo hel laba ajir ee ka baxay idaacadda Risaala ayaa waxa uu mar kale ugu baaqay dhegeystayaasha inay laba jibaaraan tabarucaadda ay u sameynayaan walaalahooda danyarta ah.
Dadkii tabarucaadda noo soo diray barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir oo si toddobaadla ama si maalinla ah galab kasta Raadiyooga Risaalaan ugu qabaneynay. Mar kale wejiga labaad ee barnaamijka sidaad arkaysaan waxaa noo suura gashay maantay in 100 qoys oo ka mid ah qoysaska barakacayaasha aan u sameyno barnaamij afurin ah. Intaas kadib waxaan ku baaqaynaa weli bisha barakeysneed ee Ramadaan bartankeeda la maraaya, fara kama qodna dadka barakacayaasha ah, walaalaheen saa'imiinta oo aan heli karin afurka waa intaan in ka badan waaye. Waxaan mar kale insha Allahu tacaala aan jecelnahay in aruurintii tabarucaadda aan sii wadno. Raadiyooga Risaala qaybaheedii ama waaxaheeda kala gedisan waxaan kaga codsanaynaa si Alla dartiis ah in tabarucaadda ay meeshii ka sii wadaan.
Agaasimaha idaacadda Risaale Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayaa waxa uu ka warbixiyey maanta qoysaska deeqda loo qeybiyey iyo sida loo kala siiyey, waxuuna u mahadceliyey dhegeystayaasha ka qayb qaatay barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir.
Sida aan dowrka hore samaynaba, sidoo kale waxaan samaynaa inaan isla sidii u qaybinno oo dadkii mudnaay oo duleedka Muqdisho joogo, barakacayaasha ahaayo goboladoodii dan oo ay ka keenta aan u qaybino afurkaas. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in sidii aan dowrka hore codsannaba in lasii labalaabo oo uusan sida ay noogu bilaabatay ahaatay inay sideedii noogu sii socotay oo 3000 aan dhaafnay oo maamo ka mida maamooyinka xanuunsan aan isla maalintii aan inta ka laabanaba aan guddoonsiinay lacag oo carruur ka xanuunsaneed iyo ayadoo aad u liidato agoona ay wadata aan markay naga soo codsatay noo timid aan ugu deeqnay. Sidoo kale in midii aan halkan ka bixinaynay oo raashinka aan ku bixinaynay inaysan ka yaraanin tii hore oo ay kasii kordhaysaba, oo hadda aan 100-kii qoys maanta haddana sidii oo kale aan u afurinayno oo 3000 ay soo xarootaan. Ilaahay uga mahad celinaynaa iyo dhegeystayaasha iyo akhristayaasha iyo daawadayaasha Risaala oo inay dadaalkoodii sii labalaabaan sidii aan uga codsannaba sameeyey. Marka maanta sidoo kale sidii maalin dhaweed oo kale 2940 iyo xoogaa ah lagu soo adeegay oo raashinkan loo qeybiye noqday, isla sidiiaana loogu soo adeego haafhaafkii burka iyo bariiska iyo sokortii oo 10-ka kiile ahayd iyo saliiddii oo saddexla aheedaa loo soo adeegay. Marka 3000 saasaan ugu dhowaanay, waxa ka dhimana waa xamaaligii iyo baabuurkii. Marka Ilaahay mahaddiis waxaan uga mahad celinaynaa dadka soo baxsaday oo aan ognahay inay yihiin dad nus dollar iyo $1 iyo wax lamida soo baxsada oo arday iyo dhallinyaro iyo dad waayeelahoo idinka idinlamida dadkan halkan fadhiya ay soo baxsadeen, laakiin wax yar idinka roon aan ognahay inay yihiin wax soo baxsaday, laakiin ay raadinayaan ajirka Ilaahay uu ballan qaaday, nabigu uu ballan qaaday oo ah in qofkii qof afuriyo oo uu afurkiisoo kale helayo. Taas ayagoo ka faa'iidaysanayay soo baxsadeen mooye wax oo ay ka dhergeen maaha.
Dhan kale, qaar ka mid dadkii loo qaybiyey deeqda raashinka ah oo aan la dhex qaaday mikrofonka idaacadda Risaale ayaa waxa ay ka waramayaan siday u arkaan deeqda la gaarsiiyey, waxayna u mahadceliyeen idaacadda Risaale iyo dhegeystayaasha ka qayb qaatay afursiintooda.
Qasiida Umurdooniya laydhahaa ee waxaa ka fidhinaya maanta Ilaahay aa idin duceeynaa, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaa ka fidhinaya haaf bariis iyo nte iyo haaf bur, saddex saliid iyo 10 kiilo oo 50 kiilo sokor eh. Waa mahadsantiin, kheer Allah idin siiyo. Waa idin mahad celinay, waa duceysantiin, kheer Allah idin siino. Aniga toddobo waa ku moodi karaa, intii soo dhiibtin kheer Allah siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii Xaawo Cali Cabdiyaal dhahaa. Walaalahiin Soomaaliyeed oo badarkaas nagu sadaqaysteen oo xaaf bariis, xaaf bur ee saddexle saliid eh, 10 kiilo sokor eh, ee intii soo dhiibay sadaqa laha ugu dhigo, waa ugu mahadcelinaynaa. Oo soonka bisha soonka 15 maalin oo marayso oo intaas oo bishaas ka dhiman oon ku moodaynaa, ku afureynaa. Walaalahiin Soomaaliyeed in badana baahan, intii baahan Ilaahay ugu soo qaado, intii noo soo adeegta kheyr Allaha ka siiyo, ajar asnaad Allaha ka siiyo. Ilmaha ii joogaan, lix anugaa ii joogta, dhar iid ma u haayo. Wax Ilaahay agtiis ka sugeen ma ogi, wax kalma haayo. Waxaa codsanaynaa in dhar iidad noo keenaan, wax walba Ilaahay waxay usoo dhiibo oo noo soo dhiibaan.
Wejigii koowaad ee barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir ee ka baxay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka faa'iideystay 100 qoys. Sidoo kale wejiga labaad ee barnaamijka ayaa maanta waxaa ka faa'iideystay 100 qoys oo kale oo hor leh.
Aada u mahadsan yahay waryaheena Cali Xasan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen sharciga batroolka oo maalmihii lasoo dhaafay ay aada uga doodayeen. Sharcigan oo ay soo gudbiyeen golaha wasiirada ayaa ka mid ahaa sharciyada ugu muhiimsan ee aada u daneyneysay xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
154 xildhibaan oo soo xaadiray kulankii maanta ayaa waxaa cod gacantaag ah ku ogolaaday 150 cod oo 150 xildhibaan, halka afar xildhibaan ay diideen. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa socday olole ay waday xukuumadda oo ahaa in sidaa sharciga waa in sidan loo meelmariyo sharciga batroolka oo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay aada uga hor yimaadeen in iyagoo aan la tashi lagala sameyn loo gudbiyo golaha shacabka. Shirkii lagu kala tegay ee Garowe ka dhacay ayaa qodobadii la isku mari waayey madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaa ka mid ahaa sharciga batroolka ee ay maanta ansixiyeen. Guddoomiyihii kulankii maanta ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa ka hadlaya sida codeynta ay u dhacday iyo natiijada soo baxday.
Sharciga batroolka waxaan rabnaa inaad u codaysaan soo jeedinta guddiga. Soo taagta adigoo mahadsan. Soo jeedinta guddiga inta ogol gacanta taagta. Boobsiiya, soo boobsiiya, soo boobsiiya. Dan soo tiriya, soo tiriya. Inta diidan dejiya adigoo mahadsan. Inta mudane ali marooyin, kooramka waa 154. Inta diiday waa 4, aamus waa 0. 150 ayaa ogolaatay sharcigan, saas uuna ansax ku yahay adinkoo mahadsan.
Gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiyihii maanta ee kulanka golaha shacabka ayuu ahaa. Kulanka maanta waxaa sidoo kale aada looga dooday sharciga doorashooyinka qaranka oo dhowaan golaha wasiirada ay golaha shacabka u gudbiyeen, iyadoo dood ugu kulul ay xildhibaanada ka yeesheen, taasoo eedeyn kulul u jeediyey xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa badi xukuumadda ku dhaliilayay in uu sharcigan u muuqdo mid ay madaxda hadda talada haysa ugu gogol xaaranayaan in waqti dheeraad ah ay helaan ama muddo kororsi ay sameeyaan, isla markaana uu u muuqdo sharciga mid dad gaar ah u daneynaya. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka ayaa xildhibaanada hortooda maanta ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Waxaa socoto farsamo ah baarlamaankuna ilaa Disembar ha haysto, ha qayliyo, ha la buuqo, ha dhowtina ha la yidhahdo lagama gaaro doorasho ee aan ku darsano sanad iyo 2 sano. Arrintaasi waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan idinka qabsado oo aan la aqbalin. Sharcigaani dastuurku waa waafaqsan yahay, wuxuu ku waafaqsan yahay in doorasho la dhigo ku waafaqsan yahay. Qodobada ku jiro oo dastuurka khilaafsan guddigan qabnaa arrimaha dibadda iyo amniga qaabilsan ayagaa soo falanqeynayo, waa ka soo saarayaan, waa noo keenayaan. Wixii oo markaas nala khaldan oo dhanna waa ka saxaynaa. Laakiin annaga doodeena yay noqonin kana ha la celsho, guddi kale ha la suubiyo. Waa ognahay guddi maanta la suubiyo goormuu mashruuc ka soo shaqeynaa, goormuu keenaa oo noo keenaa. Annaga waxbaa laga soo shaqeeyey, guddigaan qabnaa annaga oo arrimaha dibadda iyo amniga qaabilsan. Guddiga arrimaha gudaha, I'm sorry, raalli ahaada, afkaa iga dafay. Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ma rabno guddi ad hoc ah sidiisaba. Sharcigaana wasaaradaa keentay, meelaha uu ka khaldan yahay annagaa ka hadlayna dooda labaad.
Dhinaciisa, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya oo uu sharciga ka hor akhrinayay golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa ka hadlay bal haddii sharcigan dooda badan ay ka dhalatay uu waafaqsan yahay dastuurka.
Waan maqlay, waan dhegaystay, waan u garaabayaa xildhibaanadu arrinka waxa ay ka yidhaahdeen. Waxaan rabaa tayda inaan dhaho marka arrinka aan sharcigu dastuurka ma waafaqsana. Waxaan la rabaa inaan u dhigno anoo arrimaha masiiriga ah oo aan idiin sheegnay oon baarlamaan iyo maxaa la yidhaahdaa xukuumadba wadaagno inaan horay u wadno daraaddeed sharcigaas aan waafajinno dib u eegista dastuurka ee socota. Maxaan u leeyahay sidaas?
Aan dhegaysano wasiirka.
Aan dhameeyo. Walaalayaalow, dastuurka kumeelgaarka waxaan nidhi waa kumeelgaar. Waxaa la galay shaqo waqti dheer socotay, haddana gebagaba ku dhow oo dib loogu eegayo, oo micnaheedu yahay in wax laga beddelayo, isbeddelkaasina uu ku salaysan yahay sida danta dalka iyo dadku ay ku jiraan oo kulligaya u wada dhaaran.
Waxaan idinka codsanayaa ka wasiirka arrimaha gudaha, magaca xukuumadda, wakhtiga dheeraaday daraaddii, mas-uuliyadda nala ka sugaayo daraaddeed, inaad sharcigaas la waafajiyo. Kolle annaga qorshaha aan ku talagelayna kaasuu ahaa.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka hor hadlayay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta ku raacday maxkamadda darajada koowaad xukun dil ah oo lagu riday laba ruux oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada waa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun waxa ay ku riday Canshuur Cusmaan Abuukar Cumar oo loo yaqaano Asad iyo Maxamed Cali Barrow Aadan oo Cabdixakiin loo yaqaano, kuwaa oo horay xukun ay ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Raggan ayaa racfaan ka soo qaatay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo horay xukun dil toogasho ah ugu fulisay. Canshuur Cusmaan Abuukar ayaa lagu sheegay da-diisa 21 sano jir, waxaana uu yahay wiil ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana eedeysanuhu ay sheegtay maxkamaddu inuu qaybigu ka ahaa weerarkii lagu qaaday gaari saaruf ah oo marayay isgooska Via Roma ee degmada Xamarweyne 27-kii bishii sagaalaad ee sanadkii 2017-kii oo ay ku geeriyoodeen labadii ruux oo saarnaa gaariga. Sidoo kale eedeysanuhu waxaa garsoorka uu u caddeeyey in uu ahaa sahamiyihii weerar iyo qaraxyo lala beegsaday 19-kii waa 9-kii bishii 11aad 2018 Hotel Saxafi, weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 32 ruux kuna dhaawacmeen 69 ruux oo kale, iyadoo ciidanka amniguna ay soo qabteen kadib markii uu ka degay gaariga labaad uu ku qarxay 22-kii bishii 12aad 2018 agagaarka Daljirka Daahsoon, qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen laba macalin oo ka tirsanaa waa laba macalin oo ka tirsanaa iskuulka Cusmaan. Eedeysanaha waa ninka labaad ee maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ay xukuntay ayaa ah Maxamed Cali Barrow Aadan Cabdixakiin oo ka warbixiyey garsoorka maxkamadda ciidanka qalabka sida si in uu ka tirsanaa Al-Shabaab, gaar ahaan qeybta qaraxyada, isaguna sahmiye ka ahaa qaraxii ka dhacay degmada Howlwadaag 2-dii bishii sagaalaad sanadkii tagay ee 2018, sidoo kalena uu ka mid ahaa weerarkii lagu qaaday Tiyaatarka Qaranka 22-kii bishii 12aad ee 2018, waxaana ciidanku ay amni waa gacantu ay kusoo dhigeen kadib markii uu ka degay gaarigii labaad ee ku qarxay agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon. Maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ayaana raggan waxa ay ku xukuntay dil toogasho, waxaana xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka waa ciqaabta ciidanka qalabka sida oo ahaa dil toogasho, waxaana qaadista waa qisaasta marxuumiintii ku geeriyootay qaraxyadii iyo weeraradii ay geysteen, sida uu sheegay warbaahinta Sarreeya Guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida.
Somaliland ayaa waxay ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka, taas oo ahayd in Somaliland ay doorashada qeyb ka tahay. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa jawaab ka bixiyey hadal shalay kasoo yeeray gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa shalay sheegtay in Somaliland ay qayb ka tahay doorashada la filayo in sanadka 2021-ka ay ka dhacaan Soomaaliya, xilli dad matalaya Somaliland ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay inay nasiib daro tahay islamarkaana aan loo meel dayan hadalkii shalay kasoo yeeray gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey. Waxa uu sheegay wasiirka in fariintii shacabka Somaliland ay diriyeen 28-kii sano ee lasoo dhaafay oo ula jeeday inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale aysan waxba ku maqlin, islamarkaana ay layaab la noqotay.
Waxaan leeyahay kala quusanaye aan kala qoomama la'aano, sababtoo ah Wixii fariintii ummadda reer Somaliland diraysay 28-kaa sannadood, bal inta kale oo dhan marka laga tago ay meeyadooda ay muxuu ahaa farayeen ay dirayeen ee dhambaalka ahaa ee ummadda dhegahooga iyo indhahoogaba ku dhacay, waxba way ku qaadan waayeen walaalaheenii reer Soomaaliya. Inantii komishinka doorashooyinka waxay ku sheegeen, anigu goor ay u dhici garan maaye, guddoomiyaha ka ahaydba su-aalo la weydiiyey murashaxiinta Somaliland ee ka qayb qaadanaysa madaxweynenimada liiskoogaa soo gudbiya. Waa wax la yaab leh ilaa halkaa in lainoo soo doolaala tago. Waxaan se umalanaya inantu dee kaskeedun bay hadashay, in dumar way hadashay, inaan lagu odhan baa laga yaabaa ee kasoo baxday garaadkeyga, waxba se iyada ku tiraxtay. Wuxuuna nagu jawaabayaa: war ilmaada reer heshiiya oo idinkoo Soomaaliya heshiiya oo idinkoo Soomaaliya ah heshiiya oo isu taga oo shantan meelood iyo lixdan meelood oo kala fadhidaan ka baxa oo mid noqda. Maanta shan meelood bay u kala fadhiyaan oo asay leeyihiin waxaanay Hir Shabeelle oo agtooda oo jawhar u tahay madaxtooyo ayaanay doorasho ka qaban karin, Muqdisho gudaheegaanay ka qaban karin, waa meel kale. Maantana waxay tihi murashaxiinta reer Somaliland hayse soo diiwaangeliyaan. Naga xishooda, hadalanu gina maaha, naga wadahadalkaanu idinla fureeyaa mararka qaar qalad noqonaya idinkoo shan ah inay mid keliyiin nala hadasho, shanna waa u kala fadhidaan leen. Runtii daraartaa go-aanka aanu la qaadanay odhan maayo dee ma jiro oo dowladdayadii way qaadatay, hase yeeshee qaabku ahaa qaab roon muu ahayn, sababtoo ah ismabaanaan soo eeganeen dee ile shan bay u kala fadhiyaan qolada Muqdisho uun lamaanaan yoyootanin oo kolba lamaanaan muran isu tagadaas maanu hayn.
Wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay iyaga heshiiyeen, waxa uuna tusaale u soo qaatay in dowladda Soomaaliya aysan maamulin qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, isaga oo sheegay in maamulka Hirshabelle aysan doorasho ka qaban karin.